Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyay howlgalladii amni ee ugu dambeeyay ee laga sameeyay gudaha degmada. Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Mudane Axmed Xuseen Afrax oo la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle ayaa sheegay in amniga degmada uu yahay mid 100% ah, islamarkaana si buuxda looga adkaaday wax walba oo lid ku ahaa nabadgelyada magaalada. Gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale tilmaamay in howlgalladaasi ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo xasiloonida, nabadda iyo badbaadada shacabka ku nool degmada Mahadaay.
Waxaan guul ka gaarnay dadkii oo waxaas damac uga jiray oo hadduu Ilaahay kuu diidin buundadaas hadda mareenka taagnaa jiray, waxa waaye waa ka raacdaynay. Amniga Mahaday hadda waxaan leeyahay waa la isku halay karaa. Dadaal badan kadib markii ay noo yimaadeen ciidamo ka tirsan amniga oo nooga yimid dhinaca airboortka, hal wiigay nala shaqeyhayeen, waxna maaragtay waa fogaadeen oo Xamaray ba aadeen, waxna maaragtay waa isdhiibeen oo qorihii waa iska dhigeen oo ayagoo caadi oo maaragtay hana la cafiyeyni, waxaan ummad dhibayna ma lahan, saasay noo joogaan. Marka aadan u fiicannahay hadda, xaaladeenu meeshii hore aaday uga fiican tahay. Kalsooni badanaan qabnaa in Mahaday uu amni yahay. Waad arkaysa hadda maandada buundada si nabada had kusoo martay, si nabadana insha Allah hadduu Ilaahay waa uga bixi doontaa. Marka waxaan leeyahay Mahaday waa la isku halayn karaa, waa la keeni karaa. Waxay ummadda maaragtay soo booqan rabana waa soo booqan karaan, waana loo imaan karaa. Waxaan leeyahay 100%. Ciyaal weero horta dadaa dhalay dadka caruurtaas oo dhalinyarada ah oo yaryar oo maaragtay habeenkii mobeelada xoogaayo oo dadka tuuriyeyhayo, waxa waaye waa ku badan yihiin. Sideedaba magaalooyinka aaday ugu badan yihiin. Xamaray dhibaato badan ku qabteen, waa ogtihiin. Jowharay ku haayeen, waa lala tacaalay, wixii waa gaagaabteen. Hadda anaguna dadaalkii oo intii oo lasii lama jibaaray, annagoo waay aragnimo ka qaadanayno meelihii naga horreeyey oo falalkaas laga geysan jiray, anagoo waay sida loola tacaalay, annagoo waay aragnimo badan ka qaadanayno ayaan la tacaalnay. Waana maaragtay aad iyo aad ay u fiican yihiin. Hadda degmadu waa okay, waa habeenkii waa lagu fiidsan karaa. Meesha waxa laga sheegana ciidana noo joogo isla markiiba soo qabanaya. Marka waa suulina ma lihino, waa suulin ma dhahayna, laakiin waxaan leenahay 85% ama 90% waa hoosay aa loo dhigano, waana ku daba joognaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed ee danayhaysa degmada Mahaday inay timaado amay ka ganacsato amay wax keento amay wax ka qaado, waxaan ugu baaqaynaa inay imaan karaan, ka ganacsan karaan, wax u keeni karaan, wax ka qaadan karaan, si amnigana ay ku imaan doonaan insha Allah, si amnigana waa uga bixi doonaan. Marka waxaan ugu baaqayaa inay yacni ay yimaadaan oy ka adeegtaan Mahaday. Kuwa dukaaman kaga adeegan jiray oo dukaamaysan jirana waa imaan karaan, waana yimaadaan hadda. Kuwa kaleento waaweyn oo ganacsatada wax qaado oo ama digri beegato ama galley beegato ama sisin gadato, ayaguna waxa waaye waxaan leenahay waa imaan kartaan, waa ka ganacsan kartaan, waxna waa keeni kartaan, waxna waa ka dhoofi kartaan.
Abuukar Cali Daawo, telefishinka dowladda Hirshabelle, Mahadaay.